Ka maqlay aad baan u hambaleyna walaalkay Cumar Cabdulqaadir Cartaan, isagana sabab ahaa, xaggana waan ugu hambalyeynaya.
Anaguna aad iyo aad baan u hambaleyna.
Ninkii Cumar Carte ahaa waa nasab nasab dhalay.
Garsoore Cumar Carte oo ka farxiyay shacabka reer Jabuuti kadib markii calanwada Liibaan Cabdirasaaq oo ku dhawaaqay horumarkiisa inuu Cumar Carte ka dambeeyay. Haddaba maalintii reer Jabuuti Cumar Carte ku kacaayeen ayaa waxaan dhaisdejiya wiilkiina xataa Cumar Cartana soo doortay. Walaalaa leeyahay, Soomaaliya lisleeyahay, Cumar Carte ha ku abaaldhicina.
Haddaan nahay reer Jabuuti, kama kaftanna Xamar.
Waa ku faraxsana shacabka Jabuuti inay mar kale isgarteen oo walaalkeen Cumar Carte cimaamada ay u celiyeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Markan oo kale Soomaalinimadaa jeclaanaysaa. Ninkan aad ujeedaan Liibaan ayaa lagu magacaaba, waa ninkii calanwadaha u ahaa.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, qaybta kubatiga. Haddii aad qof Soomaaliyeed aad tahay, Soomaali weyn kusoo qor shanta Soomaali walaalo waaye. Waayahay, 4 maalmood ka hor aan idiin soo gudbiyey muuqaal shacab badan oo reer Jabuuti oo ku kacsan Cumar Carte, ayagoo ku haysta muuqaalka raqiista ah oo ay sameeyeen Oromo. Muuqaalkaasi ay ka dhigayaan in Cumar Carte isagoo muuqaal duubayo in calanwada Liibaan Cabdirasaaq oo Jabuutiyaan ah uu ka qarinayo muuqaalka. Waxay kusoo qoreen wiilkeena buuxasdaya iyo wax lamid. Walaalaheen ma qaldana, laakiin muuqaalkay qalad ka fahmeen. Maalintaas waa la hadlay reer Jabuuti, waxaan dhehe Cumar Carte faa'iido mooye dhib idiima geysan, oo dadka ku kacsanaa oo muuqaalka qalad ka fahm wiilkana ka mid a.
Waa niba ninkii waayo yaa Liibaan waa nin reer Jabuuti ah. Caddaankii wuu iska gadayaa, isagii kaamarada buu kasoo jeedinaya. Markaasaa lagu leeyahay Soomaali, Soomaali waa mid. Waar zubigeygaa midaabo walaalkaa ku garab joogo, maanta waa ku faani lahayd ah runtii damir isku yeela.
Haddaba sadiiqow, saaxib, waan kugu raacsanahay wallaahi, niba ninkii weeyaan. Laakiin waxa anigu fahmi waaye, waxay matalayaan labadoodaba Soomaalinimo. Ayuu Cumar Carte walaalkii Liibaan ka xasdayaa inay kaamaradu qabato oo horumar waxeeyo. Waa waree. Haddaba Cumar Cartanow, reer Jabuuti oo dhanba ayaa adiga kaa soo horjeeda, sababta oo ah garsoorahoogii Liibaan Cabdirasaaq ayaa bahdishay oo ku dhex bahdishay caalamka oo dhanba. Subxaan Allah. Haddaba garsoor Liibaan waxaan ku leeyahay toujours avec toi. Garsoor Liibaan, haniya jebin, reer Jabuuti oo dhanba ayaa garabkaaga ah. Garsoor, waxaan ku leeyahay guulayso, waan ku wadanaya.
Maalintaas waxaa dhahay reer Jabuuti, Liibaan wareysiuu bixi doonaa, wuxuu dhihi doonaa in meeshaas aan gaaro Cumaraa ka dambeeyey. Sababtay u dhahay hadalkaas, waxaa u dhahay qofka garsooraha ah ciyaarta dhexaadinayo isagaa xor u ah inuu keensado calanwadaha, asaa keensan karo, isagaa dooran karo calanwadaha la daadihinaya ciyaarta. Marka garsoore Cumar Carte maadaama xorriyad la siiyey, wuxuu dhahay wiil waxaa jira Liibaan la dhaho oo Soomaaliyeed oo Jabuutiyaan ah, halii keen. Saasuu Liibaan shaqada ku hela horta afkiisoo kale leeyahay fiir.
Ka maqlay aad baan u hambaleyna walaalkay Cumar Cabdulqaadir Cartaan.
Liibaano, fursaddan sidii baad ku heshay?
Horta fursaddan waa su-aal fiican. Horta fursaddan inaan Cumar xaggan hadduu ka maqlay aad baan u hambaleyna walaalkay Cumar Cabdulqaadir Cartaan. Horta garsooraa lasoo doortaa, garsooraa la yidhaahdaa, garsoor wadaan ciyaartaa noo qabanaya, calanwadahaagiina soo kaxayso. Isagu dee afkoonkii hore iyo af Cote d'Ivoire iyo kamba ani Cumar waan isla joognay. Kii maala ku dhacay, kii Cote d'Ivoire ba ani Cumar waan calanwadihiisaan ahaa. Marka calanwadihiisaan noqday ayay fursadii noqotay inaan isagana aan raaco ciyaarta la wada sugayo. Sababta waxa uu ahaa walaalkay Cabdulqaadir Cumar Cartaan, oon aniguna aan shaqadayda dee ileen qofku kuma dooranaya, shaqadiisa ku cajabinaysa. Markay shaqadaadu ay ku cajabiso, shaqadii ayda ayaa isaga walaalkay ay cajabisay. Markay cajabisay ayuu isaguna yidhi isaga ayaan u baahnaa, isagana sabab ahaa. Xaggana waan ugu hambalyeynaya.
Anaguna aad iyo aad baan u hambaleyna.
Shacabkii Jabuuti markay arkeen waaqica saxda ah, naga raali noqonay Cumarow, naga raali noqo, waa kuu gafnay, wiilkeena adigaa meeshaan isgaarsiiye, guuleyso. Waa saxan yihiin walaalaheen. Walaalaheen markii horeba Oromo xumaa nagu dhufa rabtay, nagu diri rabtay, inay xaqiiqada ogaadeen waa ku faraxsana. War Soomaaliya Jabuuti walaalo waay. Sharma Boya hore sida tan u dhee.
Naga dhexbax Soomaaliya Jabuuti waa same sax, midkiina soo dhexgala waa lax.
Soomaaliya Jabuuti waa same sax, midkiina soo kala dhex galana waa lax. Marka walaalaa leeyahay mal kala maarmo. Shacabka Jabuuti fiir.
Haddaan nahay reer Jabuuti, kama kaftanna Xamar. Shayga Production waxaa noo saaraysaa heeskii ahayd horumarka Xamar gaadhay.
Horumarka Xamar gaartay ninkii xaqiraya, libinta ka xasdaaya ha xiiqo, weliba ha xanaaqo, indhaha ha xayiigo xaggeeda.
Labada muuqaal waa Xamar iyo Muqdisho, sida mid mid kale u jecel yahay ayay ku tusinaysaa. Marka shacabka Soomaaliya walaalo waay. War xitaa Somaliland maanta waa go'aysa, waa go'aya, soo ma dhehayso? Haddee go'da xataa walaalnimada way jiraysaa. Marka Cumar Cartan hadda shacabka Jabuuti way arkeen in wiilkooda isaga uu meeshaas gaar Ilaahay ka soko, isaga uu doortay, uu dhacaalan wade, isaga haligaaga dhigo. Halkaas waxaa ku jabay Oromadii rabtay inay iska hor keenaan anaga iyo weli walaalaheen Jabuutiyaanka ah. Reer Soomaaliya ayagana waxaa dhihi lahaa sida Jabuutiyaanka camal noqda, yaan idinku dirin dadkiina Soomaaliyeed. Ila daawada iminka muuqaalada ugu dambeeya Cumar Cartan iyo weliba Liibaan Cabdirasaaq ku saabsan. Markaa dhamaystiin muuqaalkan ka dhaca.
Abti, waxaa waa hadduu mar dhiigga Soomaalinimo kugu jirto, wax walbo walaalkaa oo u awoodid waa u sameynay. Ninkan su-aala la weydiiyey waa calaamadihii ciyaartii finaalka Aston Villa iyo maxaa la sheegay kooxda kubadda cagta PSG dhexaynay Liibaan Jabuutiyaanka. Waxaa la dhahay, sidee ku heshay fursadda noocan ah in aad matasho, maxaa la dhahaa, Jabuuti oo weliba calanwado aa noqoto ciyaartaas?
Horta garsooraa lasoo doortaa, garsooraa la yidhahdaa, garsoor wadaan ciyaartaa noo qabanaya, calanwadahaagiina soo kaxayso. Isagoona yidhi isaga ayaan u baahnaa, isagana sabab ahaa.
Su-aashaasaa la weydiiyey, yani qaabka uu ku helay in uu calanwado oo ku noqdo, maxaa la dhahaa, kulankii finaalka. Laakiin ogow, waxaa garab weyn ka geystay. Hadduuse ahaa lehna Cumar Carte, ninkan odayga ah ma joogi lahayn finaalka. Asigaa afkiis ka qirto oo wuxuu taagan yahay, waxaa fursaddan isiiyey walaalkii Cumar Carte. Weliba wuxuu dhahay Cumar Carte markii loo magacaabay garsoornimada finaalkaas, waxaa la dhahay hore usoo wado calamadayaashii adiga ku ciyaarta kula qabanayo. Wuxuu dhahay isla markii, wuxuu dhahay waa isoo wacay, woona ii sheegay in ciyaartaas finaalka oo ii wadi doono. Wuxuu dhahay ninkan odayga ah dhowr mar ayaa ciyaare isla qabanay, oo weliba kuwii Africa Cup of Nation aa dhowr mar isla qabanay. Marka wuxuu dhahay ninkan xitaa, wuxuu dhahay marka laga taga Soomaalinimo, wuxuu dhahay waxa qabadkii aniga aa qabsaday iyo shaqadii ficnaad aniga aa qabtay awgiisa ninkan ugu wacay. Marka wuxuu dhahay haddii su-aashaada ay tahay yaa fursaddan noocan ah ku siiyey mise fursad noocee ku heshay in finaalkan aa qabato, wuxuu dhahay Cumar Cartanaa mas-uuliyaddeeda qaadanayo, Cumar Cartanaan ii wacay, ninkaas ayaan walaalnimo iyo garab ka helay. Marka waxaabaa Soomaalida haddii gobol gobol iyo wadan wadan iyo wax walba loo jaro, waxaaba dhiigga mar walba waxaaba biyi maahan. Oo ninkaan mu is iloobin Liibaan, oo wuxuu dhahay Liibaanow soo bax, ciyaartaa baad qaban doonaaye. Marka calaamadi Liibaan waxaabaa ninkan libintiisa wuu u qaray. Ragga waxaa la qofkii abaal kuu sameeyay ama abaal kuu galo waa loo gudaa. Ninkan odayga ah abaalkii ninkan u galay inuu soo fadhiista social media oo weliba si cad u sheegay in uu ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Cumar Carte. Marka waa laba qof oo walaalo ah oo dhiigga Soomaalinimada ay ka dhexeyso. Soomaali waa Jabuuti, Jabuuti waa Soomaali, Soomaali Soomaali waa. Marka hambali saaxiibkay. Dhan kale ciyaaraanka lagu magacaabo Paul Pogba oo wada naqaan inuu ciyaaryahan jokortoda farta ka xiran kusoo guuleysto World Cup. Ninkan xaaladiisa ebre noqoto waa ogeen markii daroogo lagu helay, kubadda cagta mar laga fadhiisiyey, qalalaaso badan galay oo wadabaan koox Faransiis qaadatay. Ninkan kooxdii Faransiiska taa way soo nacday oo heshiiskiisa banaanka keentay. Waxay ninkan dhaawac loo wasaan waaye. Waqti xaarkaana joogo ninkan laba wada u furan inuu aado waa MLS-ka, maxaa la oo Mareykanka, horyaalka Mareykanka inuu aado, ama sidoo kale horyaalka Sacuudi Pro League. Weliba horyaalka Sacuudi Pro League waxaa yacni u badan tahay inuu aadi karo ama yacni rajeynaya inuu ku biiri karo labada kooxood ee Al Nassr iyo kooxda kubadda cagta Al Hilal. Waana big team, laba koox waaweyn waaye. Meelna waxaa jooga CR xirtiisa joogto, dhan kalena waxaa jooga, maxaa la lahaa, Ruben Neves iyo ciyaartoy kala joogaan. Marka Paul Pogba ninkan waxaabaa kubadda cagta waqtigiisii ugu ficnaa waa soo qaatay, laakiin weliba asoo daa'ir ah ayaa waxaabaa masiibadan ku habsatay. Laakiin waqti xaarkaana joogo waxay u badan tahay inuu ku biiri doono horyaalka Sacuudi Pro League hadduu kula midoobo ninkii odaga ahay Paul Pogba saaxiibkiis ninka lagu magacaabo Ronaldo gooni waaye ama Hilaal. Nasiib wacanaa ku warjinayna Paul Pogba. Dhan kale muuqaalkan dhamaadka dee ila soo gaartay saaxiib, muuqaalada aad soo dhigo maalmaha makacaan adi muuqaal.
Bilada waxaa iskale shacbiga Jabuuti oo dhan matalayo. Soomaali ha ahaato, Jabuutiyaan ha ahaato, Geeska Afrika oo dhan baa iskale. Afrika oo dhanna waa la sii leedahay.
Haddaba reer Jabuuti waad maqasheen. Liibaan wuxuu yidhi haddaba buu yidhi guushan waxaan u soo qaaday Jabuuti oo dhan iyo Afrika oo dhan, Soomaali oo dhan baa biladan iskale oo maaragtay Afrikana iftiiminaysaa. Haddaba mid baan nii sheegayaa, haddaba anaku haddaan reer Jabuutinahay ficilka cidna gaari karaysa ma jirto. Haddaba waan tusnay Liibaan inuu dalkiisa joogo, inuu maaragtay shacabkiisana ay jecel yihiin, inuu maaragtay guusha noo soo qaadana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Haddaba mid baan nii sheegaya reer Jabuuti, su-aal kastaba waad ka soo baxdiin. Haddaba maanta waxaan rabaa Cumar Carte intaabuu maraya TikToka, Liibaanna intaabuu maraya. Haddaba annakoo reer Jabuuti ah oo ficil leh oo dhiig leh, haddaba maxaa nooga baayay? Milyan baan nahay bay dadku nagu sheegaan. Ma qofkii quraatoo reer Jabuutiya iyaa 10 qof u dhigma? War haddaba alla gaarsiiyo Liibaan milyanka. Reer Jabuuti maxaa sugaysa?
Waxaan rabaa halkan inaan xaqiiqdii hambalyo diiran aan uga diro Labadaa shakhsi oo ku matalayay Jabuuti iyo Soomaaliya koobka qaaradda Afrika, waana labadii garsoore ee sanadkii 2025-ka qaaday. Midna wuxuu qaaday garsoorihii ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika, midna wuxuu qaaday maaragtay calanwadihii ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika. Labaduna Soomaali iyay kala matalayeen, Jabuuti iyo Soomaaliya. Xaqiiqdii sharaf bay noo tahay in maad aragtay labadaa garsoore ee na matilaan. Dhammaantiinna waxaan iga codsanayaa inaad salaan sharafeed aad u taagtaan labada maaragtay garsoore ee qaaliga nugu ah. Taasi waa taas. Ta labaad waxa weeye ninka Nigeriaga ee nii soo dhigay waxa uu ka qoomamaynaya, waana raggii ugu halista badnaa ee Cumar Cartan weerarka ku haye, balse maanta wuxuu qiray, uu yidhi: "Soomaalaay, iga raalli ahaada, dembi baan iga galay. Cumar Cartanna waana nagu diray, laakiin waxaan ogaanay," ayuu leeyahay, "inuu Cumar Carte uu yahay uu ahaa nin daacad ah, sababtaasaana loogu dhiibi waaye," buu yidhi, maaragtay ciyaarihii muhiimka. Labada garsooru gurada soo dhigayna waad garanaysaan, waa labadii garsoore ee u dambeeyay ciyaarihii Morocco haye, uuna qirayaa inay yihiin caadaqaadayaal. Ilaa Afrikaanku hadda way fahmeen shaxdii, wax walbana way kala caddaatay. Laakiin garsoorayaasheenna Liibaan Cabdurasaaq Axmed iyo Cumar Cabdulqaadir Cartan, labadiin waxaan leeyahay salaan sharafeed, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya ku dhanna way idinku faraxsan tahay, sharaf iyo karaamaana noo soo hoyseen Jabuuti iyo Soomaaliya.
Ninkii Cumar Carte ahaa waa nasab nasab dhalay. Waa dhoweyd ciyaartii uu soo qabtay saaka. Horta waxaa la waraystay uun arkay kelib yar ama hadal, inkastoo waraysi badan ahaa laga yaabo, calaanwadihii reer Jabuuti, ninkii odaygaa dhallinyarada ahaa. Ninkii baa wuxuu yidhi: horta ciyaaraha garsooraha ayaa loo yeertaa, garsooruhuna wuu asaa doorta cidda calanwado u noqonaysa. Marka waxaan ugu mahadcelinayaa, buu yidhi, inuu aniga i doortay. Marka Cumar Carte meesha waxaa kaaga muuqanaysaa dadnimadiisa, wanaaggiisa, gobonnimadiisa iyo nasabsanidiisa. Qofku waa inuu gartaa qofka walaalkii ah. Sidoo kale calanwadaha kale reer Kenyana jaarnimo ku doortay, ma garatay? Marka Cumar Carte waa nin oday oo dhallinyaraha wax badan fahmaya. Ha la wato ninka Cumar Cartana, ha la wato, ha la wato ninka Cumar Cartana. Dhallinyarada Soomaaliyeedow, ninka Cumar Cartana ha la wato.
Ciyaartii Cumar Carte keligii maaha referee, assistant referee baa jira oo Liibaan Axmed la yidhaahdo oo reer Jabuutiya. Maanta Soomaaliya iyo Jabuuti caawa si xoog baa loo daawanaya ciyaarta. Uma daawanayno annagu dadka ciyaaraya iyo finaal inay tahay, waxba nagama gelin. Mar hadday wiilasheedii, wiilkii reer Jabuuti iyo wiilkii reer Soomaaliya, ay waxaan ku yidhi referee yihiin, alaabtaasaanu caawa u daawanaynaa ciyaarta. Dadku goolal ma sugayaan iyo in la kala badiyo, annagu waxaanu sugaynaa inta wiilasheedu orordayaan. Wof caleyk. Jabuutina waxaan leeyahay hambalyo, Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo.
Hey guys, we are here in Salzburg for the Super Cup final. See you tomorrow.
Maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinkay ku kala duwan yihiin. Shalay albaabadii Maraykan haddii laga soo xirtay, maanta iftiinkii mustaqbalkiisa ayaa u hilaacay. Cumar Carte oo maanta dhexdhexaadin doona caawa kulanka PSG iyo Aston Villa. Taariikhda uu caawa dhigi doono Cumar Carte waxaa ka mid ah, wuxuu noqon doonaa ninkii ugu horeeyey aanan Yurubiyan ahayn oo dhexdhexaadiya UEFA Final Super Cup. Wuxuu kaloo noqon doonaa Afrikaankii ugu horeeyey dhexdhexaadiya kulamada UEFA. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa haddana Soomaaligii ugu horeeyey dhexdhexaadiya kulan UEFA weliba final ah. Guusha guul aan la xaqiri karin waa. Sidoo kale maanta iska daa Soomaaliya, xitaa Afrikaankii ayaa Cumar Carte ku faanaya.
Somalia, man, you should be proud. Africa, you should be proud. Omar Artan.
Ha ka iloowin meesha yaa Liibaan Axmed, garsoore caawiye U dhashay Jabuuti, asagana taariikhdaasuu dhigay oo wuxuu noqon doonaa asagana garsoorihii ugu horeeyey Afrikaan ah caawin doona walaalkiisa Cumar Cartan. Wargeysyada caalamka ugu afka dheer diiradda waxaa saaran wiil Afrikaan ah, weliba Soomaali ah, oo taariikhda caawa gali doona. Hey, waxbaa ka dhacay. Hal albaab haddii lagaa soo xiro, Ilaahay wuxuu ku leeyahay albaabo badanaa kuu fura. Diidmadii Maraykan la diiday dantiisaa ku jirta.
Waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn UEFA ayaa ku casuumtay koorsada la siiyo garsoorayaasha qaban doono sanadkani tartanka Champions League. Cumar Cartan ayaa lagu casuumay koorsada la siiyo garsoorayaasha qaban doono sanadkani tartanka Champions League. Koorsadani magaceeda waxaa la dhahaa UEFA Mini Summer Course. Waxaa sanadkani waxaa lagu bixin doonaa koorsadani dalka Switzerland, waxaana loo qabtaa garsoorayaasha qaban doona sanadkani tartanka Champions League. UEFA waxay diyaar u tahay mise ay rabtaa in garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan uu sanadkan ka mid noqdo garsoorayaasha qaban doono tartanka Champions League. Weliba kulamada qaar ayaa lagu casuumi doonaa Cumar Carte oo Champions League ah. UEFA Cumar Carte ee wacde waxaa la Cartan mana maqle haa, waxaa ku jirtaa koorsada oo markaana la siin doono garsoorayaasha sanadkani qaban doono tartanka Champions League. 31-da Agost ee bilaabanaya koorsadaani ilaa 2da Sebteembar ee soconaya. Cumar Carte ayaa maalmaha nagu soo aadan aadi doona dalka Switzerland si uu qayb ugu noqdo koorsadan la siin doono garsoorayaasha qaban doono tartanka Champions League. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga siyaa kula doonaa, adigana siyaa doone. Mar kasta waxaa quruxda badan sida aniga kula doonaya. Ilaahay ee dhahay, Ilaahay hadal kastuu ku hadlana waa xikmad, sababtoo ah Cartan koob adduunuu rabay, laakiin Ilaahay wuxuu dhahay ani tanaa kula rabay, tanaana kula doonayay, waa kanaan magacaaga, sumcadaadan waa tanaa, iyo adduunkana waa lagaa bartay. Soomaaliyay guul weynaa noo soo hooyatay, weliba waxaa noo soo hooyatay magac weynaa noo soo hoyday. Waana maasan tahay Cumar Cabdiqaadir Cartan sidaa magaceena kor ugu qaaday, sharafteena kor ugu qaaday, calankeena kor ugu qaaday, iyo adigaba sidaa markaana isku dayaysay. UEFA waxay diyaar la tahay Cumar Carte in sanadkaani ay ku casuumaan tartanka Champions League kulamada qaar. Halis diyaariyo, dhalada hala daarto, Cartan Champions League uu qaban doonaa sanadkaani.
Cumar halkaas uma tegin inuu tahriibo, wuxuu u tegey inuu si sharfan ugu soo shaqeeyo oo uu ka mid noqdo albiitarayaasha dhexdhexaadinaya koobka adduunka. Ciyaaruhu maha wax siyaasadeed, waa inay ahaadaan wax walbo oo ay wada siman yihiin muwaadiniinta adduunka meeshay doonaan ha ka yimaadaano. In Cumar loo diido inuu galo Maraykanka isagoo shuruud kasta oo loo baahnaa ka soo baxay ma dhiirigelinayso, mana ka mid ahan qiyamkii uu u taagnaa koobka adduunka. Waa cambaaraynaynaa. Cumarna waxaan kula talinayaa inuu shaqadiisii halkaas ka sii wado. Maraykanku wuxuu mid ka yahay 194 waddan oo dunida ku taalla.
Kubadda cagta bilaadaba waxaa waaye iska dhexgalka bulshada ay qayb weyn ka qaadataa. Ayada haddii marka ay dhacday in ciyaarihii adduunka lagu qabto America, in sidaas dhan loogu ihaanaysto qof oo Soomaalinimo lagu beegsado, airport international laga soo celiyo, weliba isagoo passport oo diplomatic ah wato, waa wax oo aad looga qurxan yahay oona aad looga xumaado. Cumar Carte waxaan leenahay ha u joojinin. Soomaali annaga haddaana waa ku taageersannahay.
Horta aadaa uga xunnahay nin dadaalkiisa halkaas ku gaari waaye. Haddana si kale markaan u fiirino in magaciisa uu maanta caalamka dhan hadal haayo, haddana waa sharaf soo kordhay. Midda kaloo meesha laga saari karin waxay tahay Cumar waa nin da'yar. Dhacdadan afartii sanaba mar la qabto, waxay ila tahay hadduu Ilaahay cimriga gaarsiiyo, jaanisyo badanna uu u fududeeyo, in ilaa saddex World Cup soo socoto ilaa afar World Cup inuu ka qayb qaadan doono.
Ku hadha ayaa ka muhiimsan oo xaasilka ah inaad Cumar tahay, inaad tahay nin maanta adduunka oo dhan magac ku leh oo soo gahooyey, inaad calankii buluuga iyo qiyamkiisii iyo sharaftiisii adigu aad keentay. Guuldarada laftarkeeda at the same time guul noqota. Soomaalidaynu waan iska guul jecelnay, laakiin guuldarada laftarkeeda ayaa laftarkeeda guul anigu waan aaminsanahay inay tahay, inaysan khayr ku lahayn. Na runtii maxay waxaynu jecelnahay, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu waxaad jeceshiima mararka qaar shar idiin noqdo. Ina maanta hamigaagu halkaa gaadhay adigoo 30 jir ah oo ka yar, inaad hamigaagu gaadhay inaad magaranaysaa internationalna noqoto oo aad gaarwaday ka noqoto garsoore, laakiin wixii aad jeclayd wax ka wanaagsan buu Ilaahay ku siiye oo sumcad ah oo wanaaga oo sharaf ah.
Marka walaal, waxaa ku leeyahay imtixaanka ina maca alcusri yusra, ku sabir, wax ka wanaagsan buu Ilaahay ku siinayaa. I'm for sure Cumar Cartan oo intay oo ka macno badan inay Soomaali oo dhan aad adu gaadhwadeynta noo tahay. Sidoo kalena runtii shalay toole garoonka in sawiradaada quruxda badnaa, kiibadaada quruxda badnaa, inaad hogaanka dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed aad maanta noqotay. Qof kastoo dhalinyarada adaa wakiilka ah, xataa dhalinyarta cuslaatay oo Cabdiraxmaan Odoobe Saabir Shuuriye ugu horeeya adaa hogaano ah. Intaa kadib gabagabada walaal waxaan ku leeyahay waa sax, Siciid wuxuu ka sheekeynayay tiimamka suulalka xidha ama xildhibaanada siyaasiyiinta inay ka jawaabaan wixii eeda dhacday. Ani shalay inaan soo hor istaago waa ka xishooday, laanna adoon lagu qancin oo wixii dhacay ama at least inayna dowladdu ay difaacaysan samaynin, inaan at least sawiraan kula galo runtii waa ka xishooday. Xamdi waa u sheegay. Haddana waa dadka ku dhiiran baanahay wixii kugu dhacay in macnihii dowladdu jawaab fiican ay ka samayso, inaad madaxweyne dalka ugu sare la kulanto, inaad wasiiradaada dadkaaga la kulanto. Waxaan maanta rabnaa oon gebigeyguba aan fadhiga aan anigu aan ka mid ah xataa in laga jawaabo wixii eedihii dhacay, in laga durkiyo. Cumar Cartan ma qabaa. Sidoo kale halkan waxaan jaaniska kaga faa'iidaysanayaa walaasha taliya Xamdi oo la-aanteed intanoo iliidaansana isu imaadeen shalayna runtii aada uga hagar baxday. Cantoobo isaguna indhowba loob ku haysta Muqdisho oo runtii markastaba nabadeynta iyo gaadhoodeynta waxyaaba noocaas aada uga shaqaynaya in dhalinyaro dalkooda dadkoodii ay macno u sameynay usoo noqdaan. Isagu dabcan qurbajoog buu ahaa, inuu dalkiisa usoo noqdo, uu macnihii uu tuso quruxda iyo wanaagii dhalinyarnimada. Wax sahlan maaha. Dhammaantiin guulaysta. Cumar Cartan, anigu waan kuu ducaynayaa, Ilaahay ku barakeeyo walaalo. Meel kastoo tagtana waxaad adigu hamigaagu jecel yahay, saad adigu rabta Ilaahay ku yeelo. Aad aa mahadsan.
Wasiir Faarax, intaas waxaa ka sii horreeya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Kenya, William Ruto. Waa ogtihiin madaxweynihii ugu horreeyey oo ka hadlo barnaamijkeyga inuu ahaa, taageeray maaragtay meel gooniyana iiga yaallo runtii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Kenya oo si gooniya ii watay, si gooniya ii taageeray, bulshada Afrika dhammaanteed iyo dhammaan caalamkaba. Laakiin waxaasoo dhan waxa ugu weyn, ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan adinka waaye, intiinan meesha timid iyo Soomaaliya oo dhan meel kasta. Runtii wax iiga weyn ma jirto farxadda ay igu soo dhoweyseen.
Xiriirka kubadda cagta ee Yurub, UEFA, ayaa casuumaad u fidiyey garsoore Cumar Cartan inuu qayb ka noqdo garsoorayaal tegi doono waddanka Switzerland, Geneva. Meesha waxaa lagu qaban doona free summer course. Cumar Cartan waxay u muuqataa ciyaaro fara badan oo Yurub ka dhacaya inuu hogaamin doono oo referee ama garsooro oo ka noqon doono. Waa chance laga yaabaa marka qaarkood waxaa is leedahay haddii waxaas aan gaaro waa guul waaye, laakiin aynan khayr kugu jirin in ciyaaraha adduunka uu tago. Sida marar badan la sheegay, waxaa laga yaabi lahaa hal ciyaar, laba ciyaar inuu qabto, kadibna magaciisa meesha uu ku dhammaado. Laakiin cunsuriyadii iyo nacaybkii Donald Trump waxay u furtay albaabadii caalamka. Ilaaha joogo. Badanaa qofka bini aadanka wuxuu qorsheeyo waxaa ka weyn qorshaha Allah. Sidoo kale waxaa waraysi lala yeeshay calamadihii la qabtay ciyaartii Super Cupka ee finalka ahayd, ninkan dhalinyarada reer Jabuuti, ninkan Soomaaliyeed ee reer Jabuuti, wuxuu sheegay in jaaniskaas uu siiyey Cumar Cartan, oo marka hore loo soo bandhigay Cumar Cartan inuu ciyaartaas qaban doono, kadibna UEFA u sheegtay inuu soo xusho calanwadayaashii la qaban lahaa ciyaarta. Uu markaa go-aan ku gaaray in janis uu siiyo ninkan dhalinyarada walaalkii Soomaaliyeed reer Jabuuti iyo calanwade wadanka Kenya. Labadaba way u mahadceliyeen, abaalna way ugu hayaan. Marka waxaan isleeyahay Soomaali ka sokow wuxuu tusiyey ninkan dhalinyarada ee reer Jabuuti in ay walaalo yihiin, in uu rabo inuu kasoo muuqdo meeshaas. Waana arrin fiican waaye in dadka ay garab isiiyaan. Wuu samayn karay in South Africa ama Nigeria ama Ghana, wadamada badanaa Africa lagu yaqaan footballka, inuu ka keeno calanwade, laakiin wuxuu go'aansaday in East Africa ama wadamadan dariska Soomaaliya la ah, Kenya iyo Jabuuti aan walaalanahay, in uu jaanis siiyo.